إن الدين عند الله الإسلام. وقال تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري في صحيحه: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh inagu nicmaystay oo inagu galladaystay nicmat alwujuud wa nicmat alislaami waaliimaan, inuu cadam inaga soo saaray oo wujuud inoo soo saaray iyo jiritaan, sidoo kaleeta uu nagu manaystay nicmada weyn ee qaaliga ah oo ah nicmat alislaami waaliimaan, inaan noqono dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, wax allaala wixii Nebi Muxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaamna qaatay oo rumeeyey. Ilaah baa mahad iskaga leh. Ma nihin dad awood iyo xeelad ku keensaday nicmadaas. Islaamnimadu waa diinka keli ah oo saxiixa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli oga noqday oo uu faray oo uu amray ummadihii innaga inaga horreeyey, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo gaara Nebi Moxamed. Waa diinkay la yimaadeen oo dadka ummadahooda ah ay farayeen, ay u sheegayeen oo qaata ay lahaayeen oo lala soo diray. Waxaana Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka saxiixa ah oo Ilaahay agtiisa raadiga laga yahay oo diin kale uusan saxiix ahayn waa diinka Islaamka ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waman yabtaqi, qofkii dalba oo doona oo ka yeesha diinta Islaamka diinaan ahayn, diin ahaan u qaata oo raalli oga noqdo oo ku qanca, falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wax laga aqbalayaa ma jiraan, wuxuuna noqonayaa qofkaasi maalinka aakhira dadka khasaaray oo hoogay oo aanan liibaanin. Waxaa aayaddaasi inoo caddaynaysaa in diinka Islaamka mooye diin kale uusan saxiixayn oo baatil u yahay, qofka inuu qaataana aysan ka ansaxaynin. Wuxuu yidhi nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, xadiidku warinaya Imaamu Albukhaari: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxay dhaheen waxa ugu qiimaha badan, ugu wanaagsan oo ugu fadliga badan waa kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waxay ku tusinaysaa dhammaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laga soo bilaabay ilaa Nebi Moxamed, ambiyadu waxay dadka u sheegayeen oo ugu yeerayeen inay ahayd kelimadda laa ilaaha ila Allah. Waxaa raacaya markaasi ay ku kala duwanaayeen markaa nebiga jooga inuu qofka rumeeyo. Tusaale ahaan inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Aadam nabiyullah wa rasuulullah; laa ilaaha ila Allah, Nuux nabiyullaahi wa rasuulullah; laa ilaaha ila Allah, Ciisa nabiyullaahi wa rasuuluhu; laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Kelimadda laa ilaaha ila Allah way ku wada midaysnaayeen dhammaantood, oo ah in Ilaahay mooye inta kale ilaahnimo loo diido oo aysan mutaysanin wax cibaado ah iyo ilaahnimo, Ilaahayna loo sugo ilaahnimo iyo cibaadada inuu mutaystay. Kelimadaba intaasay ka kooban tahay: nafyu luluuhiyati camaa siwa Allahi tacaala wa ihbaatuha lilahi tacaala. Kelimadda laa ilaaha ila Allah intaasay ka kooban tahay. Waa maxay? Wax kastoo Ilaahay ka soo haray in ilaahnimo loo diido iyo cibaado in loo sugo in loo diido, Ilaahayna loo sugo ilaahnimada. Dhammaanna ambiyadu waxay ahaayeen intaas inay la soo socdeen.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laa ilaaha ila Allah wuu la yimid. Nabiyullaahi Shiith, Nabiyullaahi Idriis, Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Muusa, dhammaantood waxay ahaayeen inay arrintaa la socdeen, laakiin maxay ku kala duwanaayeen? Nabigaa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alambiyaau ikhwatun licallaat, aabaa'uhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Ambiyadu waa walaalo, ikhwatun licallaat. Dadka walaalaha oo wada dhashay saddex mid unbay noqon karaan: imaa inay isku hooyo isku aabba yihiin, wa imaa inay isku hooyo yihiin, wa imaa inay isku aabba yihiin. Saddex unbay noqon karaan. Ikhwa licallaat waxaa laga wadaa dadku markay walaalo yihiin dhanka aabbaha oo isku aabba bes markay yihiin ayaa waxaa la yidhahdaa ikhwa licallaat. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam u ekaysiiyey ambiyadu inay yihiin ikhwa licallaat, oo isku aabba inay yihiin, ay kala hooyo yihiin oo kala duwan yihiin. Waa maxay micnahaas? Micnaha waxay la yimaadeen ay diinkay wadeen ay dadka ugu yeerayaan waxay ahaayeen mid oo ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ikhwa licallaat. Aabaa'uhum waaxid, aabbayaashood waa mid keli ah oo waxay la yimaadeen waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Wa ummahaatuhum shataa, hooyooyinkoodana way kala tegsan yihiin. Waa maxay? Waa sharaa'icda. Tusaale ahaan, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa bannaanaa laba walaalo ah oo isku hooyo isku aabba inay guursadaan, laakiin waa inaysan mataano ay ahayn, isku calool waa inaysan ku jirin. Waxaa xaaraamta ahayd waa maxay? Laba walaalo ah oo isku calool ku jiray inay isguursadaan xaaraam ay ahayd, laakiin laba walaalo isku aabba, Nebi Aadam, Nebi Umuna Xaawa ay dhashay, oo kala calool ah oo aan mataano aan ahayn inay isguursadaan way bannaaneen, laakiin shareecadeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama ogola. Kadib waa la xaaraam yeelay. Sidoo kaleeta nebi ambiyadii hore waxaa ku bannaanaa oo loo ogolaa inuu ninka guursan karo ilaa wuxuu rabo, sida la tilmaamaba Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu qabay gabdho 300 ah, 700na uu haystay addoomo inay yihiin. Laakiin diinkeenna oo hadda aan haysano oo Nebi Maxamed ah lama ogola. Waxaa loo ogolaya qofka hadduu xor yahay afar gabdhood, hadduu addoon yahayna laba gabdhooda loo ogolyahay. Ummadihii hore waxay tukanayeen 50 salaadood, qaybtood waxay tukanayeen laba ragcadood, laakiin annaga waxaa nalagu farad yeelay oo nalagu waajibiyey waa maxay? Shantaa ragcadood, shantaa salaadood inaan tukanay habeenkii maalinkii. Ummadihii hore waxaa qasab ku ahaa oo aan marna u bannaanayn inay ku tukadaan meel aan masaajid ahayn. Inay ku tukadaan lama ogoleen, masaajid bay ku tukanayeen. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaa loo fasaxay oo loo ogol yahay meel ay rabaan inay ku tukadaan, ama masaajid ha ahaato, ama gurigooda ha ahaato, ama bacad bannaan ha ahaato, ama maqaayad ha ahaato, meeshay rabaan inay ku tukadaan. Ummahaatuhum shataa waa arrintaas. Tusaale ahaan, dadkii hore shareecadooda waxaa ku bannaanaa oo loo ogolaa inay qof bini aadam u sujuudaan oo u sujuudaan taxiya, salaam, ayagoo salaamaya inay u sujuudaan ayaa bannaanayd. Laakiin shareecadeenna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaaraan weeye qofka haddii uu salaan oola jeeda salaada sujuudda hadduu oola jeedo salaan qofkan uu ku salaamayo ku weyneynayo, waa xaaraan, dambi kabiira inuu ku dhacay. Laakiin hadduu inuu caabudayo ugu sujuudo, markaasna waa gaalnimo iyo shirki iyo kufri. Ummahaatuhum shataa wa aabaa'uhum waaxid wa ummahaatuhum shataa, micnaheeda waa saasuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku kala duwanaayeen waa maxay? Sharaa'icda. Laakiin Nebi Maxamed markii la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, shareecada Nebi Maxamed waa saalixatun fii kulli zamaanin wa fii kulli makaan. Nebi Maxamed shareecadiisu waxay u suubataa oy asax ku tahay oo mar walba, xilli walba iyo makaan kasta oo la jooga. La dhihi mayo waa Nebi Maxamed diintiisa waa horaa lagu dhaqmi jiray oo dadkii waa horay waxaa weeye fiicneedo, laakiin hadda dee casri baa la gaaray. Wax ansaxaya ma aha. Saalixatun fii kulli zamaanin wa makaan, meel kasta oo aad joogto iyo xilli kasta aad joogta, diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhaqantaa way kuu fududahay. Ilaahay hadduu waafajiyo diinkaasi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba ay saa noogu qeexayaan, waa diinka keli ah ay ummadaha oo dhan soo haysteen. Waa tan uu Nebi Ilaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisii Yacquub ay u dardaarmayaan carruurtooda inay ahaadaan walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha dhimanina ilaa inaad muslimiin noqotaan maaha.
Nabiyullaahi Ibraahim waa tan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay amray inaan ahaado min almuslimiina, inaan ka mid ahaado ayaa lay amray, waa tan uu leeyahay. Nebigii kale waa tuu lahaa: alxiqnii bisaali, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, anoo muslim ah Ilaahow dil, waxa weeye dadka saalixiintana i haleeshiy. Waxay kutusinayaan dhammaan inay dadkaasi wada muslimiin ahaayeen, diinka muslimkaa mooye wax kale oo ansaxayan uusan jirin. Amaa wixii ka soo haray, hadday yahuud tahay iyo hadday masiixiyo tahay, hadday nasaaro tahay, hadday kirishtaan tahay, hadday waxa weeye buudiye tahay, wax allaala wixii ka soo haray diinkaasi waa baatil, wax ka jiraa ma jiraan. Ilaahay agtiisana falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii qaata ambiyada isugu dardaarmayeen inay islaamnimada qaataan. Imaamka la yidhaahdo Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabka la yidhaahdo Tamyiiz Saxaaba, waxa Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba, wuxuu kusoo qaadayaa qiso cajiiba. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Jacd bnu Qays Almuraadi. Ninkaasi zaman dheer ayuu noolaa, Ilaahay uu u qadaray inuu noolaado ilaa 100 sano u gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: xilli xilliyada ka mid ah, annaga oo gaalo ah, waxaan damacnay inaan sidaan u xajin jirnay aan usoo xajinna Maka iyo beytkii. Markaasaan soo safarnay. Safarkeennii baa habeen wuxuu ku soo beegmay tog ku yaallay Yaman. Toggaas habeenkii maanaan soconna, meeshaasaan seexannay. Ilaa waa dad gaalaha. Markaasay jinnigii meeshaa joogay bay magan galeen habeenkaasi oo yidhaahdeen: inaadna badbaadiso oo aan waxa weye caawa kula joognaan rabnaa, ayay ku dheheen. Habeenkii markay baryeen meeshaasa, wuxuu leeyahay Jacd bnu Qays: waxaan maqlay haatif. Haatifku waxaa la yidhahdaa waa waxaa codkiisa maqlaysid, shaksiyaddiisa iyo mukushiisana aadan arkaynin ayaan maqalnay, ayuu yidhi. Ninkaa wuxuu leeyahay meydadkaan iyo shicirkaan ayuu akrinaya. Wuxuu leeyahay: alaa ayuha rakbu lmucarisu balliquu idaa maa waqaftum bilxatiimi wazamzama Muxammadan almabcuuha mina taxiyatan tushayicuhu min xaysu saara wayamama bidalika awsaana. Wuxuu leeyahay: bidalika awsaana almasiixu bnu Maryama. Wuxuu yidhi: alaa ayuha rakbu lmucarisu balliquu, dadkan waxa weeye safarka ah oo habeenka meeshaan degayo, waxaad gaarsiisaan salaan Nebi Muxamed, inaga salaan inaga gaarsiiya. Nebi Muxamed waxaad inaga gaarsiisaan salaan inaga gaarsiiya, salaantaasoo waxa weeye meel kasta uu joogo la socota, hadduu socdo iyo haddii uu waxa weeye uu meesha u qasday iyo jihaduu joogaba, nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay inaan u weydiinayn inaga gaarsiiya. Markaase waxay ku dareen kelimad odhanaysa: bidalika awsaana almasiixu bnu Maryama. Arrintaas ayaa wuxuu noo dardaarmay Masiixii ina Maryama ah oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa wuxuu leeyahay wuxuu inoo dardaarmay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo baxo inaan raacno oon rumayno, waana midda Qur-aanka ku taala. Markaasuu wuxuu Jacd ibnu Qays inta soo tegey oo Maka u yimid wuxuu yidhi: Maxamed nin la yidhahda ma jiraa? Markaasaa loo tilmaamay, kadibna meeshaasuu ku rumeeyey. Qisadaas waxay ku tusinaysaa in ambiyadii hore ay u dardaarmayeen dadkoodii iyo atbaacdoodii inay noqdaan dad muslimiin ah oo diinka Islaamka qaata oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeya oo nebiga markaa jooga ay raacaan, waxay ka soo harayna inay baatil yihiin ay iskaga haraan. Nicmadaas iyo Islaamka saa u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagala dardaarmayo waa nicmo aad iyo aad u qaali ah. Qofuu Ilaahay jecel yahay maana qof kalena ma siiya, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu warinayo, laga warinaya xadiis Tirmidi uu warinaya. Wuxuu leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yucطi addunya liman yuxibu waliman laa yuxib, walaa yucطi alaakhirata ila liman yuxib. Ilaahay adduunyo wuxuu siiyaa nicamta adduunyo, sida caafimaadka, xaasaska, maalka, wixii la midka ah. Ilaahay wuxuu siiyaa liman yuxibu waliman laa yuxibu, qofuu jecel yahay iyo qofuusan jecleen, kii muumin ah iyo kii caasiya iyo kii faasiqa iyo kii munaafiqa iyo kii gaal ah, intaba Ilaahay waa ugu nicmeeyaa nicmada adduunka. Walaa yucطi alaakhirata ila liman yuxib. Laakiin iimaanka iyo aakhira iyo camalfalkeeda iyo islaamnimada lama siiyo ilaa.
Qof Ilaahay rumeeyey oo islaamnimada qaatay maahan. Waxay ku tusinaysaa inay tahay nicmo weyn. Nicmadaa weyn marka waxay leedahay cawaa'iq iyo waxyaalo buriya, laga maarmaanna ay tahay qofka muslimka inuu iska ilaaliyo. Cawaa'iqteeda waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa arridda ama kufriga iyo gaalnimada. Waxaa jira wax diinkaasi burinaya markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu manaysto, wax burinayaa jira oo la yidhaahda arridda. Kutubulfiqi dhammaanna ay ku qoran tahay, Qur-aankana na loogu tilmaamay, axaadiista Nebigana calayhi salaatu wasalaam na loogu tilmaamay. Riddada marka waxay noqonaysaa inaad ka laabata diinkaasi aad iyo aadka qaaliga u ah, aad u laabata diin baatil ah. Waxaad ku laabanayso oo diinka kaga baxaysana waa saddex mid ah. Waa maxay? Hadal aad tiri, ama ficil aad samaysay, ama caqiido baatil oo aad aamintay ayaa diinka kaa saari kara oo riddada ay noqonaysaa. Marka uu fasiraya Imaamu Nawawi kutubtiisa fiqiga sida Minhaajka oo kale markuu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay diinka oo laga laabto oo looga laabto waa maxay? Biqowlin aw bificlin kufrin aw ictiqaadin kufriyin. Qowl kufri ah oo gaalnimo keena, ama ictiqaad gaalnimo keena, ama ficil gaalnimo keena ood samayso ayaa diinka kaa bixinaya. Waxaasna way fara badan yihiin, waa mid walba Qur-aanka iyo axaadiistaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inoogu sheegeen. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakalamu bilkalimati laa yaraa biha ba'san yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Addoonka wuxuu ku hadlin hal eray, ereygaasu markii uu ku dhawaaqayo uusan u qabin in wax dhibaato ah uu keenayo, wax dhibaato ah inuu leeyahay umaba qababa. Yahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Kelimaddaa uu yidhi sababkeeda wuxuu naarta ku hoobanayaa 70 sano. 70 sano ayuu naarta kusii hoobanayaa kelimaddaa sababkeeda. Waxay culammadii kitaab xadiidkaa fasire leeyihiin 70 khariifan, 70 sano qofka naarta inuu kusii hoobto, 70 sano meel loo socdo naartu waa qacru jahannam, jahannamo salkeeda iyo meesha ugu dambeeyaaba waxaa loo socdaa 70 sano. Walaa yasiluhaa ila alkaafir. Salka jahannama iyo qacrigeeda ma gaaro ilaa qof gaal ah mooye. Nebigana wuxuu xukumay calayhi salaatu wasalaam hal eray oo qofkaa uu yidhi in uu 70 khariifa naarta ugu sii hoobanaya. Maxaa ka soo baxaya? Kelimaddaa inuu qofkaa ku gaaloobay oo diinka uu kaga baxay, uusan u malaynayn wax dhibaataa inay u keenaysa, bal inuu gaalnimo ku dhacay iska daaya, xataa dembi inuu gala uusan u qabin. Nabigana wuxuu xukumay calayhi salaatu wasalaam yahwii biha fi naari 70 khariifa. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha islaamnimada kaa saaraya riddada. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu in badan lagu baraarujinaya, Ilaahayna Qur-aanka noogu sheegaya inaan carabkeena ilaalino. Uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: akharu khataaya bni aadama min lisaanihi. Ibni aadamka dembiyada ka dhaca badankooda waxay ka ahaadeen carabkiisa. Xantii ayaa ku samaynayaa, isku dirkii carabku ku samaynayaa, qadafkii carabku ku samaynayaa, qof muslim u caaya waxa weeye carabku ku samaynayaa, nacladii carabku ku samaynayaa. Dembiyaal fara badan ayaa carabka ka dhacaya. Walidaalika nabigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam dembiyada iyo gafafka carabka ka dhaca way fara badan yihiin, oo dembiyada uu bini aadamka gala waxa u badan oo ku kasbado waa carabkiisa. Walidaalika waxa uu ku baraarujinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan carabkeeda waxa aan ka leenahay oo ku dhahayna inaan ilaalino. Shay khayr hadduu yahayna aan ku dhawaaqno, hadduusan khayr ahayna aan nidhaahno falyasmut, aan ka aamusno. Waxaan dan noogu jirin fi dunya waalaakhira inaan iskaga aamusno. Sidoo kaleeta diinkaasi macaan oo Ilaahay iyo nebigiisaba inagu baraarujinaya waxyaalaha naga saari kara waa ficil aan samayno. Maalan in loo sujuudo shay Ilaahay usan banayn in loo sujuudo, sidii sanamkii, qof bini aadan aadoo caabuday iyo wixii la mid ah, iyadana gaalnimay keenaysaa, ama qoraxdii ama dayixii. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari, waa tan Ilahay Qur-aanka uu ku leeyahay. Sidoo kale caqiide baatila inaad aaminto, sida in Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu yahay ina ilaah, ama asaga uu yahay ilaah, ama qof bini aadan aad u aamintayba inuu ilaah yahay, Ilaahay sukadiisa inuu cibaado mutaystay ama wax kuu qaban karo inaad aaminto.
Oo Ilaahay waxa weeye la-aantii qofkan bini aadamka wax kasta inuu kugu samayn karo, ayadana caqiida gaalnimo keenaysa wey. Sidoo kaleeta inaad dafirtaa Ilaahay jiritaankiisa oo tiraa wax Ilaahay la yidhaahdaaba ma jiraan, ama aad Ilaahayba caydaa, ama nebiga aad caydaa, ama malaa'igta aad caydaa, ama kutubtii aad caydaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha ayadana gaalnimada keenaya oo si fudud inay kaaga dhacaan laga yaabo, laakiin diinka Islaamka kaa saaraya, diinka Islaamka kaa saaraya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay nimankii munaafiqiinta ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilligiisa joogay, markay ku dhaceen shay gaalnimo ah oo uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay, ayaga oo Nebiga waxaa weye u cudur daaranaya, waxay dhaheen: "Waa iska ciyaarayna, waa iska kaftamaynay, oo waxa weye annaga Ilaahay iyo Nebi inaan cayna midna ulamaana socon." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna." Ma waxaad ahaydeen Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubta inaad ku jeesjeesaysaan mi ahayd? Laa tactadiluu qad kafartum. Ha cudurdaaranina, cudurdaarkaasi mid idin anfacaya ma ahan. Qad kafartum, waad gaalowdeen. Imaamu Qaadi Ciyaad wuxuuba soo rarayaa qofkii Ilaahay caaya ama nebiga caaya inuu yahay kaafir bilijmaac. Lidaalika waxaa laga yaabaa inaad aragto suuqyadayada iyo duruqdayada iyo meelaha lagu kaftamo si fudud qofka inay oga dhacdo Ilaahay caayidiisa ama nebiga ama ambiyada, inuu si fudud maaragtay ku aflagaadiyo, ku caayo, jahli qofkaa u geynaya darteed. Arrintaasna ay tahayba yahwi biha fi naari 70 khariifan, asaga oo wax dhibaataaba aan u arkaynin inay 70 sano naarta ay ku hobiso. Haddii qofka low ay ka dhacdo asaga oo muslim ah arrimaha noocaas iyo khaladkaas iyo aflagaadadaasi oo diinkaasi riddada ay kaga baxdo, maxaa xukunkiisa noqonaya? Ridduu noqdo, diinka uu ka baxay. Haye, xukunkiisa muxuu noqonaya? Waxaa tiri: "Wareere, maxaa kugu dhacay? Ilahay u caayaysa nebiga." Markaas isaga wuxuu yidhi: "Astaqfirullah, astaqfirullah." Kusoo islaamaya? May, kuma islaamaya. Wuxuu qofka ku islaamaa waa maxay? Kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah ayuu kusoo islaamaya. Amaa astaqfirullah qofka kusoo islaamaya, maxaa yeelay qofka gaalkaa diinka muxuu kusoo galaa? Qofka gaalkaa diinka wuxuu kusoo galaa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Qofkaana waxaa ka dhacay shay ridda ah oo diinka ka saara. Hadday saa tahay, wuxuu kusoo islaami karaa waa maxay? Waa kalimatu tawxiid inuu qabsado, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Walidaalika dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaan diinkaa macaan oo qaaliga ah oo naarta aan uga badbaadayno oo Ilaahay uu nagu manaystay aan ku fara adkaano oon adeegsano. Haddii shaydaan uu inagu xambaaro, low ay dhacdo inuu khaladkaasi, gafkaasi iyo riddada ay naga dhacdana, sida kutubteenna lagu qoran, axaadiisteena lagu caddeeyey, Qur-aanka inoo lagu caddeeyey, in qofkii kelimatu tawxiid uu qabsada si diinku ugu soo laabto, kelimadaasna aan ku adkaano ayaan dhammaanteen isu dardaaramaynaa. Wabillahi towfiiq.